Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad unaga barateen inaan idinka soo baahino shaashadda telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada. Xilliganna waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho. Maalinnimadii xalay ahayd Muqdisho waxaa ka jira walaac xoogan oo la xiriira dhanka mucaaradka, iyadoona ay jiraan kulamo xasaasi oo u dhexeeya dhinacyada mucaaradka iyo dowladda oo mid walba midka kale uu ka shirayo sidii uu go'aan uga gaari lahaa, kadib markii ay wada fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ee qaybtii horena ay garwadeenka ka ahaayeen safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska, qaybta dambena Turkiga uu garwadeen ka ahaa, kuwaasi oo guud ahaanba soo fashilmay. Ayaa waxaa xilligan tuhun xoogan uu ka jiraa dhinacyada, kuwaasi ood moodo inay isku maqan yihiin oo midba midka kale sidii uu u dhakri lahaa ama uu oga daba shaqayn lahaa uu ku mashquulsan yahay. Dhanka mucaaradka shaki weyn waxaa jira ay qabaan oo ah kalsooni darre ay ku qabaan nidaamka xilligan Villa Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona maalinimadii xalay ahayd ay habeen kale u ahayd Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin mucaaradka. Xaafadaha ay mucaaradku ku badan yihiin ayaa waxaa xilligan lasoo warinayaa ilaa iyo xalay inay ka taagnayd cabsi xoogan oo la xiriirta inay soo weerarto dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oona qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka oo aan la hadalay ay inoo xaqiijiyeen in ciidamo dheeraada lagu soo daabulay zoonka ay ka degan yihiin Muqdisho, iyadoona taasi ay ku tilmaameen in ay dowladdu qorsheynayso sidii ay duulaan ama weerar gaadmaha ay ugu soo qaadi lahayd. Haddaba dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo war ka soo saartay, ayaa waxay beenisay in arrimahaasi ay waxba kama jiraa yihiin, balse sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka oo telefishinka TTN la hadlay ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay cabsi ka qabaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo indhahoodu ay qabteen oo la xiriira xaafadaha mucaaradka, taasoo ay ka cabsi qabaan inay ku go'doomaan duulaan ay dowladda federaal ku qaado, iyadoona qaar ka mid ah xaafadahaasi la inoo xaqiijiyey dadkii rayidka ah ee deganaa inay isaga guureen. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan xoogan ama dhaqdhaqaaqyadan ka soo cusboonaaday Muqdisho ee dhanka mucaaradka ayaa waxay daba socdaan howlgalkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu magacdartay howlgalka sarreynta sharciga iyo aruurinta hubka sharci darrada, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay Muqdisho ka bilowday, iyadoona ay xusid mudan tahay in horey weerarka ama arrimahaasi ay u saameeyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo ahaa mas-uuliyiin hore oo federaalka soo maamulay. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu ku foogan yahay sidii uu guud ahaanba hubka dhigis ugu samayn lahaa dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda, islamarkaasina ay sheegeen in hubkan dowladda gacanteeda ku jira aan ahayn dalka aan laga ogolaan karin. Haddaba arrimahan ka soo cusboonaaday dhanka mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada ay sheegeen inay dowladdu ka wado zoonka ay Muqdisho ka degan yihiin ayaa waxay abuurayaan cabsi xoogan oo la xiriirta tallaabo kale oo mar kale iskuday ah oo ay ku wajahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, isla saaka waxaa naga soo gaaraya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Miranaayo, dhulboob xoogan iyo barakicin la sheegayo inay wadaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona la sheegaya in qaar ka mid ahaa xaafadda Miranaayo guryaha ku yaala ama xaafadahaasi qaybo ka mid ah saaka cagaf la geliyey oo laga saaray dadkii rayidka ah ee deganaa, laguna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay dad rayid ah oo ganacsato ah, kuwaasi oo xilligan xaaladeedu aysan sahlanayn waxa ka taagan xaafadda Miranaayo, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Haddaba arrintan ayaa waxay daba socotaa kadib markii buuq xoogan oo arrimaha dhulka ka dhashay uu saameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo inta badanba ay arrimihiisa ka shaqaynayaan mucaaradka, iyadoona mar ay dowladda federaalka, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir ee maamul gobolka Banaadir, ay soo saareen digreeto ku saabsan in guud ahaanba la joojiyey arrimihii dhulka, balse marar kala duwan ay warbaahintu si toosa u tabisay intii waxaas markaasi intii ka dambeysay in dhul kala duwan oo ku yaala caasimadda dadkii deganaa laga barakiciyey. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin hadalkii dowladda ee joojinta burburinta iyo qaadashada dhulalka wuxuu ahaa qawda maqashii, waxna u qabanin. Arrintan saa ka soo cusboonaatay degmada Cabdicasiisna waxay tahay tusaale kale oo nool oo laga diiwaangelinaya caasimadda. Sidoo kale isla caasimadda ayaan ku jirna, warar kala duwan oo dhanka hubka dhigista ayaa iyana waxay naga soo gaareen qaybo ka mid a caasimadda, iyada oona dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay ballan qaaday dhammaan dhinacyada ka madax bannaan dowladda xilligan ka shaqaysa in ay hub ku haystaan caasimadda si looga hortago in amniga uu saameeyo. Dowladdu waxay taagan tahay laba hub haddii ay meel ama goob isla joogaan amniga ayaa khalkhal galaya, sidaas darteed hubka dowladda keli ah amarkiisa ayaa ka shaqaynaya caasimadda. Dhanka Shabeellada Dhexe, warar kala duwan naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi xaalad kacsanaan ay ka jirto kadib markii Uu soo ifbaxay tuhun la xiriira in dowladda federaalk Soomaaliya ay gobolkaasi duulaan ku soo tahay. Gobolkaasi waa gobolkii hubkii ugu badnaa ee Muqdisho lagala baxsaday kadib hubka dhigistii dowladda federaalk Soomaaliya la geeyey, iyadoona hub iyo ciidamo tiro badan oo ka baxsaday caasimadda, kuwaasi oo ka cararay inay gacanta dowladda u galaan, ay gobolkaasi iska xaadiriyeen. Xilligana lasoo tabinayo in ay dowladdu gobolkaasi duulaan ku tahay inay kaga daba tagto hubkaasi iyo ciidamadaasi, kadibna ay dib gacanta ugu soo dhigto. Haddii aan usii gudubno dhanka gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, warar kala duwan ayaa waxay naga soo gaarayaan gobolkaasi oo la sheegay duleedka Baydhabo in xalay duqeymo xoogan lagula eegtay ciidamo ka tirsanaa daraawiishtii Lafta Gareen, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan la gaarsiiyey sida ay wararku sheegayaan, inkastoo ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga aan la xaqiijin karin. Sidoo kale maalinimadii shalay ahayd dhacda naadir ayaa laga diiwaan geliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo saaratay magaaladaasi musharaxeedii xisbiga JSB ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inkastoo doorashadaasi markeedii horeba lagu sheegay doorasho jawaabteeda ama natiijada kasoo baxaysa ay iska caddahay oo ay ahayd sida loo badinayaba nin dooran doorta. Waa sida isla shalay howlka doorashada intuu ka baxo banaankeeda uu shir jaraa'id ku qabtay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ahna madaxweyne hore maamulkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo sheegay in lagu qasbay in ay nin dooran doortaan, sidaas darteedna uu go'aansaday inuu banaanka uga baxo, taasi oo keentay inuu halkaasi kasoo baxo musharaxii dowladda ay wadatay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka Jowhar saaka waxay wararku sheegayaan in wafdi horudhac u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee wakhtigiisuu dhammaaday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen magaalada Jowhar ee halkaasi ama caasimadda kumeel gaarka ahaa ee maamulka Hirshabelle, iyadoona lagu wada in dhowaan ama maantaba uu gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshahan ayaa waxa uu daba socdaa ololaha doorashada ama dib u doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mar saddexaad inuu kusoo laabto kursiga Villa Soomaaliya, iyadoona Villa Soomaaliya ay dooneyso kadib Koonfur Galbeed in maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ay kasoo saarato mas-uuliyiin ama hogaamiyaal taabacsan oo hadhow usoo qoraa xildhibaanada la doonayo ama qorshuhu yahay inay madaxweynaha federaalka ay soo doortaan. Sidoo kale dhanka Puntland warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in maamulka Puntland uu go'aansaday inuu guud ahaanba deegaanadiisa ka safeeyo ciidamada hoos yimaada federaalka ama ka amar qaatay dhammaan saraakiisha federaalka xiriirka la leh, iyadoo arrintaasi ay keenaysa haddiiba ay tallaabadaasi qaadaan Puntland isku dhac u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee ku wada sugan deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale warar kala duwan ee dhanka inaga soo gaaraya maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in maamulka Axmed Madoobe ay wadaan qorsho xoogan oo ay doonayaan inay dib kula wareegaan qaar ka mid ah deegaanada kala duwan ee ciidamada federaalka joogaan. Dhanka Bariga Dhexe haddii aan aadnana, Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen inay ka aargudan doonaan dhanka maamulka Yuhuudda Israa'iil, iyadoona xilligan la leeyahay dagaalkii Bariga Dhexe inuu mar kale dib u qarxo ayay qarka u saaran tahay. Balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu shalay shaaciyey in uu soo gabagaboobay howlgalkii naadirka ahaa ama sifaynta ahaa ee Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, isagoo sheegay waa Trump in danihii laga lahaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ka gaareen, howlgalkaasina uu soo gabagaboobay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerana barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino halkan oo ah shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada. Waa bahdi Xuuraansi oo idin leh amaana le insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.